Jaaliyadaha dalka Maraykanka Ogaadeenya ka soo jeeda, anigoo ku hadlaya magacooda iyo afkoodaba ku hadlaya, waxaan runtii soo jeedinaynaa baaq aan ku cambaaraynayno maleeshiyaadka qabaa'ilka dega gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Ma aha shacbiga, laakiin maleeshiyaadka cadowga la shaqaynaya, sida kuwa Ahlu Sunna iyo kuwa kale ee qabaa'ilka ah ee cadowgu samaystay, ee dhibaatada u geysanaya sida joogtada ah dadka shacbiga Ogaadeenya ee halganka ku jira, ay hormuudka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Run ahaantii, taasoo dhacdadii u dambeysay ee dhacday bisha 17-keedii, bishan Juulaay 17-keedii iyo 18-keedii ka dhacday xuduudda gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud kaga aadan tan Ogaadeenya, dhibaatadii ka dhacday ee naftood hurayaasha qaarna ay ku shahiideen, qaarna ay cadowga gacanta ugu geliyeen. Jaaliyadaha magacooda iyo afkoodaba anagoo ku hadlaya, waxaan leenahay in halganka Ogaadeenya uusan u joogsanaynin naftii hure shahiiday iyo naftii hure la dhiibay midna, taasoo ah mid ay naftood hurayaashu la falgaleen muddo dheer tan iyo maalinku halganku bilowdayna ee arrintaasi joogto u ahayd oo ay ku dhacaysay mar walba. Hase yeeshee in arrintaa iyada ah aan loo ooyeyn ee loo aari doono. Waxaan gaar ahaan si khaasa u cambaaraynaynaa qolada la baxday Ahlu Sunna Waljamaaca, hase yeeshee aanu u naqaano Ahlu Shar wal mujrimiin, oo ah runtii koox uu gumaysiga Xabashidu dhistay si ay danihiisa ugu adeegaan. Waxaanu wada ognahay haddii aanu nahay Soomaali magaceed meelay joogtaba in halganka gobonimadoon ee lagu xoreynayo dhulka Soomaaliyeed ee Ogaadeenya in uu ka socon la'yahay Soomaalidii ee ehelka u ahayd oo maalin walba u taagan cadowga inay garab ku siiyaan dilka iyo dhiibista dadka halganka ku jira iyo qadiyadaas shacbiga maaragtay u halgamaya oo si joogta ah maalin walba ay ula maaragtay u dibindaabiyeynayaan. Waxaan wada ognahay haddaan Soomaali nahay in uu qarankii Soomaaliyeed la hana qaadi la'yahay dibindaabyada faragelinta gumaysiga Xabashida, oo shacbigii Soomaaliyeed uu ku laynayo gudaha Soomaaliya maalin walba, iyaga oo ku gabanaya magacyadan ay ugu yeedhaan African Union iyo wax lamida ee magacyaalka, iyo si toosaba iyaga oo Xabashi ah oo gaadiidkoodii iyo hubkoodii wata inay ku laayaan shacbiga Soomaaliya. Waa ayaan daro taasi. Waxaan leenahay maanta waxaa la soo gaadhay wakhtigii ay ku baraarugi lahaa shacbiga Soomaaliyeed in uu isu taago sidii uu dantiisa u qabsan lahaa, danaha gobonimo doonka u taageeri lahaa, dalkiisana iyo dadkiisana uu uga saari lahaa waxa dibindaabyada ku ah sida gumaysiga Xabashida iyo kuwa u adeegahaya ee gunnada yar ugu shaqaynaya. Waxaan leenahay mar walba dadka shahiidka ah ee gobonimo doonkii ma aysan dhiman ee way dhuunteen. Waxaan leenahay shacbiga Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo qoysaskii ay naftood hurayaashu ka baxeenba samir iyo iimaan, iyada oo aan ognahay in ay in badan oo halganka ku jirtaa ay horay ugu shahiiday ama cadow gacantii u gashay, in badanna kadib inay dhacdo laga yaabo. Hase yeeshee mar walba halganku wuxuu ka qaadayaa darar iyo kala qaadasho, taasoo ah midda keliya ee lagaga guulaysan karaa cadowga. Waxaan kula dardaarmaynaa Soomaali meelay joogtaba in aysan suurtagal ahayn in qarankii Soomaaliyeed uu jiro iyada oo ay Xabashi danteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ay liddi ku tahay, qaar innaga inaga midana ay u shaqaynayaan. Taasi inaynu iska dhiidhina weeye, inaynu iska qabanna weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anugu la hadlayaa shacabka Soomaalida. Waxaa wax aada looga danqadaa, aadna looga naxaa in dadnimadii iyo ummadnimadii Soomaaliyeed maanta wiil yaroo xaarkaan iska dhaqin oo Gabra la yidhaahdo inuu ku tunto laguna daawado. Annagu haddaanu nahay shacabka Ogaadeenya, go'aan baanu ka qaadanay oo ah ha gaadhe ha gaadhe, annagu dulmi ma qaadanayno, dullinimona ma qaadanayno, gumaysina ma aqbalayno, awowyadanana ma aqbalayno, annaguna aqbali doono aqbali mayno, kuwa aan dhallaana ama aan dhalayna ma aqbali doonaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya ama aan ku baraarujinayaa maanta Gabra haysta iyo in lamida inay iska xoreeyaan, inay u istaagaan dadnimadoodii, inay u istaagaan diintoodii, inay u istaagaan dalkoodii oo ay xoreystaan.
Ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waa shacab birlaba leh, dhaqan iyo hiddo iyo diin lagu yaqaano. In maanta in yar oo dhuuni raacatihii ay u dullayso Xabashi oo ah cadowga koowaad ee taariikh ahaan soo jireenahay Soomaalidu ay leedahay, laga soo bilaabo xilligii Islaamku soo baxay ilaa maantana aynu is hayno, in ay Soomaaliya ay u dullayso in yaroo dhuuni raacatihii waa wax laga danqado. Marka shacabka walaalahana ee Soomaaliya waxaanu leenahay, annagu waanu isku filannahay haddaanu nahay shacabka Ogaadenya. Gumaysiga madow ee Xabashidana geedna waanu ku xirnay, waanuna ka qaadanaynaa dhulkanaga iyo diintanaba. Ee ininku dullinimada iska dulqaada, ee u istaaga Soomaalinimadiina, u istaaga diintiina, dadnimadii Soomaaliyeedna xoreeya oo ka kaca ciidda waanu leenahay. Ninkii moodaya naftii hure uu ama dhiibo ama uu maaragtay dilo in xaq u dirarku ay ku istaagayaan ama xaqa reer Ogaadenya uu ku duudsiyana, riyuu ku jiraa, suurtagalna maaha. Ka awow ka awow bay soo socotay. Haddana inta qof uu naga nool yahay, gabar iyo wiilba, xaqa Ogaadenya inta laga helayo wuu soconayaa, mana aha mid ku istaagaya muxuu ahaa dabadhilif wayaano u shaqaynaya wax uu geystay iyo wax lamida mid ku istaagaya. Marka ummadda Soomaaliyeed isxoreeya, ka kaca fadhiga, diintiina iyo dalkiina difaaca, aynuna gacmaha isqabsanno oo aan walaalo jiraynu nahay, aynu u wada istaagno sidaynu uga hortegi lahayn cadowga guud ee aynu wada leenahay ee awayaana ee doonaya inuu Soomaaliya qabsado, xeebaheedana adeegsado. Waxaad isweydiisaan hadda Etoobiya 9 markab oo ciidanka badda ah bay samaysatay, badna ma laha. Maxay u samaysatay? Waxay ku socotaa waa badda Soomaaliya ay duulaan ku tahay. Yaa difaacaya marka duulaan baddii Soomaaliyeed? Soomaali baa laga rabaa inay difaacdo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii hiiliya hoo ah iyo taliya tusaale ay u baahan yihiin inaanu garab ka siino. Sidaa iyo waxaan isku ognahay inaynu cadowga Soomaaliyeed meel uga soo wada jeedsano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda ciidamada qalabka sida ee ONLF iyo dhammaan ummadda reer Ogaadeenya meel kasta oo ay joogaan oo adduunka ka joogaan. Waxaan u tacsiyeynayaa. Tacsidaasu ma aha mid aan geeri noo cusub oo inagu cusub ma ahan, waa mid aynu ku soo jiray muddo dheer oo ay inala abtirsatay, oo aynaan marna ku qalbi jabaynin. Maynan dhimanin horta nimankaasu. Ninkii yidhahda way dhinteenna waa nin dambaabay, aayado Qur'aana jebinaya wey. Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, way shahiideen, geesinimo iyo sharafna way ku dhinteen. Nin gabayaa ah oo Caraba wuxuu yidhi inaad dullinimo ku noolaato, kolkaad dullinimo ku noolaato waxaad ku dhiman dullinimo, kolkaad fadli iyo sharaf ku noolaatana waxaad ku dhiman sharaf baad ku dhiman. Marka labadiiba waa geeridu, waa uun geeri buu yidhi, laakiin midna waxaad ku dhimatay sharaf iyo karaamo, midna waxaad ku dhimatay dullinimo yaad ku dhimatay. Waxa weeye marka ruuxa aadamuhu inuu sharaf ku dhinto yaa uga sharaf badan inuu ku dhinto dullinimo. Waxaa taasu waa taa. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan waaska u xoojinayaa, Waas Axmed. Waxaa weeye waxaan soo gaadhnay, annaga waxaan soo gaadhnay bayba naga joogtahay. Waxaan soo gaadhnay iyadoo oo aanu ku heesnay iskuulka marka intaanaan kalaaska gelin, aniga NFD na ila dhalato dhabaha Herar waa dhulkaygii la dhuubtay la dhuubtay dhibaatada dhulkaa maqan dhiig yeelani maaya aniga oon dhammaan helin. Waxaan soo gaadhnay heesahaas oo ummadda caruurta Soomaaliyeed lagu maaragtay carbiyo. Waxaan soo gaadhnay iyada oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke la weydiiyey Doorashadii baa idinku soo dhow, dagaalna wuu idinku socdaa, dowladdii Afrika ugu xooga badnaydna waad la dagaalamaysaan, sidee doorashada u gelaysaan? Oo uu yidhi lix waxaa weeye gacanta midigna xabaddaanu ku ridaynaa, gacanta bidixdaana waanu ku vootaynaynaa. Raggii sidaa ahaa, raggii ay dhaleen, seebay ku oggolaadeen maanta? Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa su'aal: seed u liqdeen ama u qaadateen madaxtooyadii Soomaaliya calanka Itoobiya inuu ka taagan yahay? Seed u oggolaateen Soomaaliya? Away raggii dhulkan ku soo dhintay? Away raggii ay dhaleen? Away dadkii Soomaali la dhihi jiray? Soomaali dadkii la dhihi jiray miyay rogmadeen? Maxa oo ma dad samada laga soo daadiyey baa dalkii ku nool? Seebay u qaateen hal nin oo aan Itoobiya wuxuu ka yahayba jirin, Addis Ababana maanta aan tegi karin, oo jaahilon waxna qorin waxna akhriyin, in ummaddii Soomaaliyeed waa hal nin gees ilaa gees inay u dullaysan tahay Soomaaliya? Seed u qaadateen? Magacii Soomaaliyeed xaggee aaday? Ummadda Soomaaliyeed xaggee u kacday? Maxaa idinku dhacay? Soo ma idun arkaynin dalkii adduunka muslimka ugu awoodda badnaa ee Turki shalay wixii ka dhacay? Soo ma idun arkayn iyadoo xukunkii lala wareegay oo gacantooda laga bixiyay nimankii dalka haystay? Shacabkii reer Turki waxay sameeyeen iyo siday u galeen nimankii wax isku dayay soo ma idun arkayn? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku waxaa weeye waa la arki jiray basaasiin weligood bay joogeen, haddana kuwa weligood janama hadda ohoo jooga oo waxaa jiray weligoodba basaasiinaha Itoobiya u shaqayn jiray. Waa la yaqaanaa hebel hebel, waa kuwa hadda xidhka ku jira tuulooyinka gobollada lagu sheegayo kuwa joogaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii Soomaali baa nahay dhihi jiray ee dalka khayraadkiisa ugu badsaday kolkuu xoroobay, Kamaaludiin Salaax kuwii dilay, kuwii Xaawataa ka dilay, kuwii geesiyaashii noocaas oo kale ahaa ee halganka u dhammaaday, raggii dadkii leynayay oo Soomaali iyaguna sheeganay. Wuu jiri, wuuna jiri doonaa, wuu jiri doonaa. Waxa weeye marka waxaas waxaan ku qalbi jabayna maaha. Annagu gobonnimo doon baa nahay, goolkiina waana waxaa nooga dhimay waa ayaamo Ilaahay idamkii. Itoobiya ninkii ku riyoonayay inuu hoos tagow ma jirto, way kala tagtay, Ogaadeeyana way xoroobaysaa the next few days Ilaahay idamkii. Waxa weeye way xoroobaysaa, Ilaahayna waa wuu nagu caawinaya, garcan buu nagu siin. Maxaa jira? Madluumiin baan nahay, dhaalimiin gaala aanu la dagaalamaynaa. Ninkii annagana neceb ama waxaad Itoobiya u hoos gasheen waxay idin siisay ma aha. Waxaa weeye xumaan aad ku xumaynaysaan dadkaa xaqoodii raadinaya, waa sida ay tahay weeye. Ninkii jecel iyo ninkaa jecleen waxaa weeye dhowrkaa beri eedna haysan aanu dagaalamayna xorriyaddayadii ka gaadhayno. Nin walba inta xun baan la hadlayo maaha ummadda Soomaaliyeed waxaan la hadlayo, inta nijaasada ee basaasiinta aan la hadlayo. Waxaad goosan karta goosa, haddaba waan idiin sheegi waxaad goosan kartaan goosta. Waxaa weeye koobkaad ku shubato nin walowba yaa laguu buuxina, waa inaad ku talagasho. Ninkii wanaag sameeya Soomaaliya walaalkaya weeye, waxaan ugu abaalgudaynaa. War raggii 77, raggii 77 raggay dhaleen iyo ee la dhashayow, xaggee miyaa dhammaateen? Xaggeed u kacdeen? Ma shalay baa bilaash loo Itoobiya loola dagaalamahayoo la khaldanaa, mise maanta walaala walaalada yaa Itoobiya laleeyahay? Su-aasha Soomaali dhex taallaa waxaa weeye, ma 77-kii baa la khaldanaayo dadka dalkaas iyo doonida lalahaa waa la doonay baa khalad ahayd, mise maanta walaala Itoobiya walaaladayaa laleeyahay yaa la khaldan yahay? Su-aashaasi waa su-aal u taalla ruux kasta oo Soomaaliya inuu ka jawaabo ama ha uu raadiyo maalinka la xumeen Soomaali la ahayn. Raggii dhintayna haddii aad odhanaysaan waxay ku dhinteen khasaaray ahaayeenoo bilaash bay ku dhinteen, ninkii odhanaya iyo ninkii waxay ku dhinteen inay sax ahaayeen kuwa maanta ay khaldan yihiin caddaynayo adeeg. Waa su-aal ruux kasta oo Soomaaliya inuu ka jawaabo ama jawaabteeda keena laga rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadaya xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaali lafteediibaa gumaysi ku jirtay ha xorowdo, Soomaali ha iska qaada meesha gumaysiguna ha dhaco. Kala teg ninkii Itoobiya jeclaa iyo ninkii kalow Ogaadeeya xorriyaddeediina waa miiska. Waxaanse Soomaali u sheegaya oo aan doqoniinta halka u daran bay ilowdeen. Horta nin jecel iyo nimaan jecleenba Soomaalinimada waa laysku khasbaya, waa baryam noqon mayso khasab.
Gacanta Ogaadeenya marka calankeeda la saaro, xuduuddu ciriya dhul way xidhan tahay. Ninkii Tigree jeclaa ee inuu noqdo soo doonahaya, ninkii Axmaar jeclaa ee doonahaya inuu noqdo, meelaad u marta ma leh. Waa sandulle Soomaalinimadu, including Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa naftoodurayaasha jiidda hore ku jira iyo xaasaskooda. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa eheliyaddii ay ka shahiideen naftoodurayaashii reer Ogaadeenya. Waxaa kaloon tacsida u dirayaa dhammaan shacabka reer Ogaadeenya meel kastoo uu joogo, inta damiir kale. Intaa kadib waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee maalin kasta falalka foolxun ku dhaqaaqaysa ee samaynaysa arrintan, annaga arrin maanta nagu cusub ma aha, waa arrin soo jirtay ilaa xilligii ay Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya u baxday dagaalka. Ayay nagu bilaabeen sooqaqabashada iyo dilka xabadda aanu kaga horjeedna cadowga inay dhabarka nagaga dhuftaan. Soomaali mid nagu cusub ma aha maanta, waa mid noo sii horreysay. Hadda ka hor bay ahayd in badan oo rag iyo dumarba leh inay soo dhiibaan, inay gobolladooda dhexdooda lagu laayo oo gumaysiga Itoobiya inta u adeegaysa ay ku dhex laayaan. Maxaan ku dhahay, inay soo dhiibaan, inay noola soo saftaan cadowga. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan u sheegayaa inaanu ahayn dad walaalo ah oo Soomaali ah oo u wada jiray cadowga gumaysiga ilaa iyo 64-kii. Haddana sidii ay hawshu u taagan tahay, walow ay tahay dad xunxun oo maxaan ku dhahay xukuumadaha dhisan ka jira oo dabaqoodhi ah dhan kasta uu ka dhisan yahay. Hadda ka horna waan soo dhigay aaladda Facebooka inaynan ummadda Soomaaliyeed xumaanta u wada dhannayn. Maxaan ku dhahay, in ay waddo xumaanta iyo cadowtinimada iyo dabaqoodhiga gumaysiga Itoobiya uu adeegsanhayo. Hase haatee haddii aanu nahay annagu shacabka reer Ogaadeenya, uma joojinayno, dhibaato naguma hayso, halgankanaguna wuu soconhayaa. Wax nagu soo wax soo jiray oo soo jireen ah oo muddo dheer ay nagu hayeen ummadda Soomaaliyeed een walaalaha nahay ee aan xuduudda la leenahay, maxaan ku dhahay, ay soo wadeen oo ay soo jireen. Annagu haddii aanu nahay shacabka reer Ogaadeenya uma joojinayno, waan wadaynaa, kama xanuunsanayno, kamana daalayno. Halgankuna wuu soconayaa. Ogaadeenya way xoroobaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar dhow ayay xoroobaysaa. Waxaa kaloo jirta dad badan oon shahiid ku dhimanin yaa maalin kasta dhimanaysa oo adduunka daafihiisa ku dhimanaysa, muslim iyo Kristan ciday dooniba haato. Nin walba saacaddii taymkiisu galay, kamana hordhacayo kamana dibdhacayo. Ayagu way ku talagaleen inay maaragtay shahiidaan, ciiddooda u shahiidaan, ciiddooda u dhintaan. Ilaahay agtiisana sharaf bay ku leeyihiin, shahaado sharafna way qaateen. Waxaa dhibaato qaba aakhiriya adduunkaba kuwii falkaa geystay. Shacabka reer Ogaadenyana ma iloobahayo, dakanadaas waa mid weligeed taalla. Sidii hadda dadkii hore sheegahayay, maxaan ku dhahay, maxaad iiga raagtay, muxuu ahaa, kuma tiraadee, maxaad ii ilowday yay ahayd. Adugu maahmaadi baa waxoogaa iga yar kala dhiman. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annagu haddaanu nahay shacabka reer Ogaadeenya, annaga oo maanta hawshan tadaata waxoogaa waa laga xanuunsan karayaa. Qof maaragtay si xun loola dhaqmay xanuuntadeeda way leedahay. Haddana wixii aanu ku talagalnay sida ugama xanuunsanayno, umana dabcayno, ugamana daalayno. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, damiir xumada iyo gumaysiga idin wada haysta ee ina wada haysta inaydan isu dhambasuusinin, inaad kor isu qaadaan. Nin xun oo injir leh oo maxaan ku dhahaye maqale ka yimid oo danaysan haya inuu maaragtay idinka idinku meel gaadho oo ummadda Soomaaliyeed kala fogeeyo ayuu isagu u fadhiyaa Soomaaliya gudaheeda. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa arrintaa inay ku baraarugaan, indho dheerna u yeeshaan. Inta xukuumad kasta ka dhisan, dhanka Ogaadeenya ka dhisan, dhanka Soomaaliya gobolkay dooni maate ka dhisan ee dabaqoodhiga ah ee gumaysiga Itoobiya uu dhistay, inaynu dhinac ka wada ahaano oo aynaan walaaltinimadeenna ayna xumaynin oo cadow inagu soo duulo ayna wada haysto weeyaan aynu dhinac uga wada jeedsanno.
Marka waxa weeyaan in alla intii dhibaatada geysatayna annaga dakanadeedii iyo colaadeedii waanu u haynaa, kagamana hadhayno, mana daynayno. Annaguna halgankanagu waa sidaan horey ugu sheegay, wuu socon hayaa, lagamana daalahayo, lagamana nasanhayo, wayna xoroobaysaa Ogaadeenya. Gumaysiga Itoobiya ha dhaco, ha burburo, wuuna burburay, wuuna kala tegey, wax sii jirana hadda maaha. Insha Allahu tacaala sanadkan 2016-ka ah Ogaadeenya inay xoroobaysaanu aad iyo aad uga rajo qabnaa. Marka shacabka reer Ogaadeenyana meel kastoo jooga waxaan ugu baaqayaa, halgan baynu ku jirnaa, waan dagaalamaynaa. Markii halgan loo baxo shahiid baa imanaya, qabashaa imanaysa, dhiibis baa imanaysa. Inaynaan u diirnixin, inaan horay uga sii gudubno, inaynu ficiloonno, inaynu cadhoonno, inaynu dardargelinno ayaan shacabka reer Ogaadeenyana ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna garab istaaggii walaaltinimo ee awal inaga dhexeeyey, inta damiir kale in ay samayso, inta dabaqoodhigaa ee cadowga gumaysiga u adeegaysana wada jir inaynu ka noqonno oon dhinac ka wada istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.